Madaxdii hadday qaldanto waa loo naseexayn karaa, laakiin marka loo nasteexaynaayo waa in markaa laga fogaadaa wixii fitno kicinaya, sida nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Oo waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Rasuulkaa odhanaya sala allahu alayh wasalam, ninkii doonaya madax inuu u nasteexeeyo yaanu si caddaana oo markaa bannaanka taalla yaanu u muujinin. Falaa yubdihi calaaniya, walaakin ya'khudu biyadihi fayakhluu bihi, fain qabilahu wa ilaa adda aladii calayh, ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Gaar buu ugu tegayaa, hoos buu wax ugu sheegayaa, hadduu aqbalo waa sidii wanaagsanayd, hadduu aqbali waayana waajibkii saaraa waa gutay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiis saxiixaasaa ugu soo arooray. Marka waxaa la diidayaa wixii markaa kicin iyo fitno sababaya, oo maadaama la diiday madaxdii muslimka ahayd walow dalamo ama fasaqaba ha ahaatee in lagu baxo, maadaama la diiday wixii sababaayee keensanayey bixitaanka keensanayey iyo fitnada ayaa laga taxadiraya. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaa hoose ha loogu sheego. Cusmaan ibnu Cafaan wakhtigiisii baa dadka qaarkood qoonsadeen, oo dad qaraabadiisa ah oo qaarkood la diiday ayuu jagooyin u dhiibay, siday nimay xagga hooye ka walaala ahaayeen, oo Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucaayid la odhan jiray oo khamriga cabbi jiray. Cusmaan si aanu ku ogayn isagu khamriga inuu cabbo, aanu sidaa ku ogayn, oo barasaab ka dhigay. Kuufa meesha la yidhaahduu barasaab uga dhigay. Ninkaa Cusmaan waa isku hooyo, isku aabbase maaha. Khamrigii buu dabeedna cabbay, isagaana barasaab Kuufa ka ah. Isagoo cabsan buu salaaddii subax soo galay, 4 ragcadood ayuu tujiyey. Markaasuu asiidukum, ma idin kordhiyaa? Cusmaan markii loo sheegay oo la yidhi khamriga waa cabbay, waa walaalkaa xadka ugama baajine, wuxuu yidhi xadka ha laga jaro oo ha la jeedlo. Laba markhaati baa ku furo, midna wuu yidhi isagoo cabbayaan arkay, midna wuxuu yidhi isagoo khamrigu ka soo kankamaya afkiisa oo uu khamrigii hunqaacayaan arkay. Markaasaa Cusmaan wuxuu yidhi khamri ma hunqaacin inuu cabbay mooyaane, jeedla buu yidhi. Cali bnu Abi Taalib agtiisa joogay buu yidhi markaa jeedalo xadka ka jar. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim. Calina inankiisii Xasanoo ag jooga buu yidhi jeedal. Xasanna wuxuu yidhi walli xaarahaa man tawallaa qaarahaa, madaxtinimada kulkeeda uga mas'uul dhigo, uga hadh iyo dhibteeda ciddii qabowgeeda tawalliyey. Bimacnaa jagadii maadaama innagu aynaan haynine dee Cusmaan hayo, dee wixii dhibana isagu ha qaabilo. Cali baa u shaqaaday oo Cali baa la dhacay. Cusmaanna waa tirinayey. 40 markuu ku dhuftay ayuu yidhi ka daa haddaba. Marka hadduu xadka ku ogaado kama saamaxayno, waa walaalkaa xagga hooye ah ka walaala ahaydeen kuma daynayn, xadkana kagama baajinayn. Niman kaloo qaraabadiisa ah oo uu jagooyin u dhiibayna waa jireen. Cusmaan ibnu Cafaanna dadkaa uu mas'uuliyaadka u dhiibayo khaliife caadiluu ahaaye ijtihaad bay uga dhacday, oo isaga markii waxa ula muuqatay inay aslax dee yihiin kuwan uu jagooyinka u dhiibay. Markaa dad baa aad uga cawday, dabeedna markaa waxa weeye kacdoonkii dambe waa ka kici doona. Intii kacdoonku aanu dhicin ka hor baa waxaa lagu yidhi xadiiska Bukhaariga, Usaamatu bnu Zayd baa la yidhi maad Cusmaan u nasteexaysid oo wax u sheegtid yaa. Markaasuu yidhi waan u nasteexeeyaa buu yidhi, anigaan albaabkii ugu horreeyey fura, anigaan doonayn inaan noqdo oo albaab fitno inaan furo anaan rabin, albaabkaasoo hortay aan loo furin ayaan markaa haddana u nasteexeeyaa buu yidhi. Wuxuu u jeedaa albaabkaa wuxuu ka tilmaamayaa Usaamatu bnu Zayd in si calana uu dadka ugu shaaciyo uu yidhaahdo Cusmaanow waad qaldan tahay oo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ku qaldan tahay ee ka noqo, oo dabeedna dad badanoo wax magaratiya ay maqlaan, dabeedna laga yaabo dee inay yidhaahdaan taladii waa diidey oo ay qaarkood ku gadoodaan. Albaabku tilmaamayo inuu leeyahay waan u nasteexeeyaa duuna an aftaxa baaban lam akun awala man fataxahu, kuu sheegaya waa taas. Laakiin waxaa u qabtaan buu yidhi haddaanan idin maqashiin inaanan u nasteexayn baa u qabtaan buu yidhi. Usaamatu bnu Zayd baa odhanaya xibbu rasuulillaahi wabnu xibbi, Waa kii rasuulku uu jeclaa isagiyo aabbihii mid walba. Yaa gabadhii reer Bani Makhzuum markii ay waxadday ee la yidhi gacantaa la goynayaa, nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray gacanta in la jaro, waa tii dadka qaarkood ay yidhaahdeen, ma gabadh reer Bani Makhzuum ah oo laandheerayaashii Quraysheed ka midaba gacanta maanta la jaraya? War yaa rasuulka kala hadlo arrinkaa u shafeeco qaada si uu nebigu uga baajiyo, oo yaaba ku dhici karoo arrinkaa laba soo qaadi karaan Usaamo ahayn. Haddadayba arrinkaa Usaama maqaamku nebiga ka joogo, cidaan Usaamo ahayn oo arrinkaa la soo qaadi kartaa nebiga sala allahu alayh wasalam ma jirto. Usaamaa loo tegey. Usaama isagu Quraysh ma aha. Gabadha nebiga kala hadal baa la yidhi oo u shafeeco qaada. Usaama nebiga u tegey oo wuxuu ku yidhi, qiso kalean dhex geliyeye, waxaan tilmaamayaa maqaamka ninkani nebiga ka joogay inuu ahaa maqaam qaali ahoo aad u sarreeya. Waa xibbu rasuulillaahi wabnu xibbihi baa la yidhaahdaa. Waa kii rasuulkuna jeclaa, kii dhalay oo Zayd ahaana uu rasuulku jeclaa sala allahu alayh wasalam. Aabbihii oo Zayd ahna waa saxaabiga qura ee magiciisa Qur'aanka lagu sheegay, falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha. Saxaabi kaloo magiciisa bismihi Qur'aanka lagu sheegay ma jiro oo aan markaa Usaame aabbihii ahayn. Usaama arrinkii ka shafaaco qaaday. Nebigu taa waa diidey, waayo shafaacadu xuduudda ma gasho. Laakiin Usaame markaa masaladaasi markaa uma caddayn. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, ma waxaad ka ergaynaysaa, ka shafeeco qaadaysaa xad xadadka Ilaahay ka mida? Wallaahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay ee cid kale iska daaya, Faatimo ina rasuul ahi hadday wax xadi lahayd gacanta waa jari lahaa buuri nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waxay noqotay candhuftiinna dib uga liqa. Xad shafaaca ma gasho, lamana baajinayo xad. Anu soo noqdo qisada hore. Usaamatu bnu Zayd wuxuu yidhi, waxaase u qabtaan haddaanan idin maqashiin markaan u nasteexaynayo Cusmaan inaanan waxba u sheeginoo u nasteexayn baa u qabtaan. Albaabkaa fitnada anaan furin baan u nasteexeeyaa buuri. Asheekh Ibnu Baas markuu tacliiqinayo xadiiskaas wuxuu odhanayaa, iyo shuraaxda markaa xadiiska sharaxday ee ka horraysayba, markii dadka qaarkood albaabka ay fureen oo ay calan ka dhigeen hadalka ay Cusmaan ka hadlayaan oo wax ka sheegayaan, waxay noqotay inay fitnadii dhacdo, aynay ku gadoodaan, aynay ka dhalato Cusmaan in la dilo. Taasaa ka dhalatay. Qiso kale waxay sheegaysaa nin la odhan jiray Cukaym la odhan jiray oo wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam muumin ahaa, hase yeeshee aan nebiga la kulmin. Wakhtigii nebiga muumin buu ahaa, nebiga se lama kulmin. Ayaa wuxuu yidhi, laa uciinu calaa qatli khaliifatin bacda Cusmaan. Dil khaliife la dilo nin madaxa maanta dabadeed ma kaalmaynayo oo ma taageerayo. Markaasaa, yaa Abaa Macbad, awa acanta calaa qatli Cusmaan? Abaa Macbadow, oo Cusmaan dilka la dilay miyaad ka qayb qaadatay? Qaala innii la acuddu dikra masaawi'ihi min alicaanati calaa qatlih. Waxaan u arkaa buu yidhi oo ku tirinayaa xumaanihiisa in dadka laga dhex sheego inay ka mid tahay ka qayb qaadashada dilkiisa laga qayb qaatay inay ka mid tahay. Way ka asaxday taabicigaa siqada ah ee mukhadramka ah saasna. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdaan dariiqa salafku wuxuu ahaa inay si markaa hoose ugu naseexeeyaan madaxda. Sidaas yadaabay ahay. Hadduu ruuxu awood u leeyahay inuu ninka madaxdaa u tago oo runta u sheego, laakiin arrinka aanu dadka dhexdooda ku faafin ayay salaamadu tahay. Nebiga waxaa laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam inuu yidhi, xadiis culammada qaarkood ay sanadkiisa ka hadleen, bacdu ahlicilmina ay soo dhoweeyeen, sayidu shuhadaa'i Xamza wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin fa amarahu wa nahaahu faqatalah. Shuhadada waxaa ugu markaa mudan Xamse iyo nin u tegey nin madaxoo daalim ah u tegey oo waxna amray wanaagga, xumaantana ka reebay oo u dabadilay. Bacdu ahlicilmi sanadkiisa waa ka hadleen. Hadduuba se sugnaado, culammada qaar baa quweeye oo taxsiiniyeye, laftiisu sheegi maayo in dabadiisa wax laga yidhi yidhaahdo ama marka laga maqan yahay in dadka markaa xumaanihiisa loo soo faadhfaadho oo lagu diro. Ee wuxuu sheegayaa wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin, ilaa gaayay sheegaysaa in isaga loo taguu sheegayaaye, in dabadiisa wax laga yidhi yidhaahdo ma sheegaayo hadduuba asaxoo sugnaado.
Mid kale wuxuu tilmaamayey kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Isagana waxaa ku sugan cinda, laa cinda ghayrihi. Cinda ghayrihi kuma sugna ee cindahu baa ku sugan, isaga agtiisa in laga odhanayo. Marka wax daliili labada xadiis midnaba uguma jiro, wax daliili midnaba uguma jiro taas. Waxaana la ogsoon yahay alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid bay culammadu yidhaahdaan, waa qaacida fiqhiya. Wasaa'ishu waxay leedahay maqaasidda ay ku gaadhsiinaysay xukunkeeda leedahay. Marka wasiiladii khuruujku waxay noqonaysaa iyaduna xukunkii khuruujka inay leedahay, siday ahlucilmigu tilmaameen. Marka waxa weeye dirista dadka lagu dirayo ee manaabirta laga caayo ama waxa weeye fagaarayaasha laga caayo, waxyaalaha noocaasi waxay leedahay say ahlucilmigu sheegeen xukmu alkhuruuj ayay leedahay, liannaha wasiilatun lahu, wasiilay u tahay. Wasiiladuna xukunka maqaasidda iyo ghaayaadka ayay leedahay. Ahlucilmiguna calaa kulli xaal mawduuca aad bay uga hadlaan. Haddii wax lagu qoonsado in loo duceeyo inuu Ilaahay islaaxiyo baa wanaaggu ku jiraa, waayo salaaxa u hagaago oo u wanaagsanaado oo uu shareecadii iyo caddaaladdii ku qumanaado waxaa ku jira ummaddii oo markaa hagaagaysa ayaa markaa ku sugan. Saas aawadeed bay a'immadii hore ee salafku ay odhan jireen: low kaanat lii dacwatun mustajaabatun la dacawtu lisultaan. Haddii laygu odhan lahaa hal ducaa laga aqbalayaa, ducadaa waxaan ugu ducayn lahaa boqorka, yacni ninka madaxda ah. Waayo haddaan naftayda ku ducayso nafcigeedu waa khaas oo waa gaar, laakiin haddaan isaga ugu duceeyo nafcigii waa tacadiyayayoo dadku gaadhaya iyo beledkaba ayuu gaadhaya. Marka loo ducaynayana dee Ilaahay mulkigaaga ha dheereeyo iyo cimrigaaga ha dheereeyo iyo wax la mida loogu ducayn maayee, inuu Ilaahay islaaxiyo oo hagaajiyo oo uu cadaaladdiiyo wanaagga iyo taacada iyo sharciga ku qumanaantiisa inuu Ilaahay ku toosiyo oo sidaa ku islaaxiyo ayaa markaa Ilaahay looga baryaya.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.